بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وحلقدeenii toddobaad ee axkaamta soonka waxaan ku soo qaadanaynaa xukmu alxaamili waalmurdici fi sowm, xukunka gabadha xaamilada ah amba gabadha nuujinaysa ee soonka. Waa xukmu alxaamili waalmurdici fi sowm. Islaamka tasaamux badan ayuu sameeyey. Tasaamuxa waxaa ka mid ah gabadha amba haweeneyda yacni uurka leh ee xaamilada ah iyo haweeneyda nuugmada ah oo caruur nuujinaysa, in Rabbi tabaaraka wa tacaala ou yacni saamaxay in ay furaan, yacni haddii ay dareemaan dhib, gabadha uurka leh iyo gabadha nuujinaysa, haddii yacni dhib ku aadan inay sidaas ku soomaan, yacni ay dhib ka dareemaan, waxaa yacni islaamka ou siiyey ruksad in yacni ruksadda ay qaataan, ay furaan maalmaha ka qalloobay oo bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdoodana ay gudaan bilaha kale ee sanadka, bilaha ka dambeeya Ramadaan inay gudaan. Sida asalka ah, gabadha uurka leh xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa soon waajib ayuu ku yahay. Waa sida asalka ah, soonka waajib uu ku yahay si lamid ah dadka kale. Haddii uusan yacni gabadha xaamilada ah amba gabadha yacni nuujinaysa aan haddii ay soomaan uusan ka soo gaaraynin dhib iyo mashaqo la xiriirta naftooda amba caruurtooda aan ka soo gaaraynin, haddii dhib aan ka soo gaaraynin gabadha xaamilada ah iyo tan nuujinaysa inay soomaan ayaa waajiba asal ahaan. Fain laxiqa bihimaa dararun ow mashaqatun bisababi alimtinaac can aldacaami aw asharaab falahuma aliftaar. Haddii uu soo gaarayo gabadha uurka leh xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa, haddii yacni dhib uu ka ratib maayo inay sidaas ku soomaan, dhib uu ka ratib maayo yacni naftooda iyo caruurtooda la xiriira, haddii yacni dararkaas iyo mashaqadaas oo yacni sababteedana ay tahay alimtinaacu can aldacaami waasharaab, raashinka iyo cabitaanka ay ka soomeen sababtiisa, haddii yacni dhib uu gaarayo gabadha xaamilada amba tan yacni nuujinaysa, falahum aliftaar, waxay leeyihiin oy xaq u leeyihiin inay soonka iska furaan. Waxa aan ka hadlaynaa waa bisha barakaysan ee Ramadaan, inay soonka iska furaan, ruksad ay qaataan. Maxaa yeelay gabadhan xaamilada ah iyo tan nuugmada ah waxaa la haleeshinaa qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah. Wa in kuntum mardaa ow calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Yacni muxaadarooyinkayna hore aan ku soo marnay, labadaas qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka ah islaamka ruksadow siiyey inay furaan, dibna ay ka soo qalleeyaan. Marka gabadha xaamilada ah iyo gabadha yacni nuujinaysa iyana haddii dhib ay dareemaan oo soonka ku aadan, yacni sababtana ay tahay alimtinaacu min aldacaami waasharaab, Raashinka iyo cabitaanka ay ka istaageen oy ka soomeen sababteeda dhib oo u soo gaaraya, falahum aliftaar, labadooda waxay leeyihiin inay afuraan. Nabigaa yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri nisfa asalaati waasawm wa can alxubla waalmurdici assawm. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay, yacni ka dejiyey qofka musaafirka ah salaadiisa barkeeda. Duhur labow ka dukanaa, casar labow ka dukanaa, cishona labow ka dukanaa. Salaada nuskeeda ayuu ka dejiyey Allah tabaaraka wa tacaala, iyo soonka, inuu soonka ruksad qaato oo maalmaha kale oosan musaafir ahayn ou gudo. Wa can ilxubla, haweenaydii yacni xaamilada ah, iyo war murdica, haweenaydii yacni nuujinaysa, iyana waxaa laga dejiyey assowm, soonka ayaa laga dejiyey. Haddii yacni dhib ay dareemaan oo ku aadan yacni raashinka ay ka istaageen, ay ka soomeen, iyo cabitaanka ay ka soomeen dartooda, haddii dhiba uu soo gaarayo, waxay leeyihiin inay ruksaddan qaataan. Wa can ilxubla waalmurdici assowm, haweeneyda yacni xaamilada ah iyo tan nuujinaysa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dejiyey assoom, oo iyana inay afuraan ay xaq u leeyihiin, ay ruksadda qaataan, dibna ay ka soo qalleeyaan bilaha kale. Marka cabsida haddii ay la xiriirto calaa anfusihima, ayaga naftooda inay wax soo gaarto, amba caruurtooda inay wax soo gaarto, gabadha uur kale caruurta ay caloosha ku sido haddii ay u baqdo in yacni dhibaato ay ku timaado, yacni nafaqiire ay ku timaado, quudintii caloosha dhexdeeda uu ku heestay oo waayo, haddii ay ka cabsato. Marka labadaas waay, inay naftooda u cabsadeen iyo in caruurtooda u cabsadeen. Gabadha nuujinaysana cunuga caana la-aan inay ku dhacday ka cabsatay. Marka inay naftooda u cabsadeen, gabadha xaamilada ah iyo gabadha nuujinaysa, in naftooda ay u cabsadeen iyo in caruurtooda ay u cabsadeen. Haddii naftooda ay u cabsadeen, falahum aliftaaru wayajibu calayhim alqadaa'u, waxay leeyihiin xaq u leeyihiin inay iska afuraan, isla markaana ay soo qalleeyaan. Bes qallo keliya laga rabaa maalinkaas soonka inay afuraan, maalmahaas inay afuraan, dibna ay ka soo qalleeyaan yacni bilaha kale ee sanadka. Wa in khaafataa calaa awlaadihima, haddii labadooda ay ka baqeen caruurtooda, yacni caruurta kan la nuujinayo iyo kan yacni caloosha ku jiro, haddii ay u baqeen, wa in khaafataa calaa awlaadihima falahuma aliftaaru, inay afuraan ay leeyihiin, wa calayhim alqadaa'u waalfidya, qallana waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa. Waxay u baqeen naf kale, yacni naf kale oo naftooda aan ahayn, caruurtooday u baqeen, caruurtooda ayay u baqeen, qallahana waa laga rabaa maalmahaas ay afureen, fidyana waa laga rabaa, oo fidyada haddaan gaari doonaa, fidyana waa laga rabaa. Marka walfidyatu, fidyadu icaamu waxaa waaye icaamu miskiinin muddu طacaam, miskiinka in la quudiyo hal shood, hal shood oo raashiina, fii kuli yowmin min ayaami fitri, fii kuli yowmin, maalin kasta oo min ayaami fitrihi, maalmaha uu afuray ah, maalmaha uu afuray maalin kastaba shoodaa laga rabaa, shoodaa laga rabaa. Qallahana waa laga rabaa, waa fidyada waay dad kuwa fidyada ku waajibay, haweenka oo u cabsaday caruurtooda. Marka fidyada waa icaamu miskiinin muddu tacaamin fi kuli yowmin min ayaami fitrih. Xalaqadeenii toddobaad oo aan ku soo qaadanay axkaam, oo aan ku soo qaadanay xukmu alxaamili waalmurdici fi sawm, haweeneyda yani xaamilada ay haweeneyda nuujinaysa xukunkooda ku aadan soonka, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.